Idin leenahay barnaamijkii anagala barateen maalin walba saacadatan, barnaamijkaas oo aan kusoo qaadano wararba xasaasi ah oo siyaasad ahaan dalkeena iyo dadkeena intaba ay aad iyo aad uga warqabaan. Barnaamijka maantana waxaan uga wada hadli doonaa waxaa ka mid ah arrinta imaamka beesha Mudulood oo aan dib u marsan doono, shacabka reer Mudulood ayna dhegeysanayaan, iyo wixii uu kala soo kulmay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hadaladii laysku tuurtuuray, iyo yaa lagu qancinayaa in Mudulood uu shiro magaalada Muqdisho uu ku shiro si oo madaxweyne Farmaajona ma doonaya. Intaasina waa tan shacabka Soomaaliyeed aan ka sugayno iyo ummadda beesha Mudulood ee u dhalatay gobolka Banaadir. Waxaan kaloo idiin haynaa Maxamed Madaxweyne Farmaajo isnaciibka dartiisa iyo mushaarka ugu goostay ciidamada Soomaaliyeed, taasna waan idiin haynaa. Waxaan kaloo idiin haynaa Soomaaliya oo qarka u saaran dagaal sokeeye, iyaase laga doonayaa in colaadaasi iyo colaadaasi ummadda Soomaaliyeed ee soona ay kasoo gudubtay in dad dib looga ilaaliyo dhibaatadeedii iyo kulli ummadda inay ka tashato u baahan. Waxyaabaha aan maanta kusoo qaadan doono taas ayaa ugu horreyso. Marka horeysana waxaan ku bilaabi doonaa madaxweyne Farmaajo isir naciibka ku jiro, kuwa kale gadaal ayaan marsan doonaa. Waa arrimo badan oo xasaasiya, waxba waxba ka wanaagsan dib ayaa loo mariya. Sheergarayntuna waa xaggiina, soo dhawaada ayaan leenahay, basla jirnaa mar walbo, welcome ayaan idin leenahay. Marka isweydiintu waa xaggiini, mar walbana waxaan idin leenahay soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Waa barnaamijkeena lifelaha oo aan maanta iyo duhurnimadan aan kusoo qaadan doono ciidamada qaranka dhiigoodii iyo naftoodii u horay difaaca dalka iyo dadka dowladnimada Soomaaliyeed. Waxaa lagu beegsaday isir naceeb, waxaana laga jartay xuquuqdoodii iyo xaqa u lahaayeen. Qaarkoodna qaar kaloo badanna waa loo diiday diiwaangelinta cusub oo uu sameeyey madaxweyne Farmaajo. Marka ummadda Soomaaliyeed waa arrin aad iyo aad uga boga ah in shacabkii Soomaaliyeed oo maanta dalkoodii iyo dadkoodii, haddii shaqo noqon lahayd, haddii noqon lahayd ciidamadii dhulka xoogga amniga ay kaga qayb qaadan lahayd amniga dalkooda, oo Shabaab maanta dhibaatada unugu ay ogyihiin, meelo badanna ay gacanta ku habayaan, ciidankii wax ka qaban lahaa dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed maanta laga jecel yahay kuwa laga keenay Eritrea iyo Etoobiya iyo kuwa qabiil ahaan loo qortay. Marka dalka iyo dadka ma baahin karaa mise ummadda Soomaaliyeed waxaa dib in loogu celiyo rabaa 30 sano meeshii ay kasoo tagtay? Waa inaan isweydiiyo oo su-aal qof walbo maantana dhegaysanayana ay aad iyo dib ugu soo noqon doonto, dhibaatada dalka ka jirtana iyo dadnimada iyo wadaninimada ay ku weyn tahayna berito dib ugu soo laaban doonto. Maalintii qarankan u baahnaa wiilal iyo hiiliya iyo naftooda u hora, cadowgana ka xoreeya dhulka, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noolaa Maraykanka, ilma adeerkiisa iyo tolkiisana waxay joogeen deegaanadooda. Waa su-aasha isweydiintan. Maalintii qarankan uu u baahnaa wiilal u hiiliya, naftoodana u horaa, cadowgana ku xoreeya dhulka, madaxweyne Farmaajo wuxuu ku noolaa Maraykanka, Buffalo ayuu joogay, ilma adeertiisana tolkiisana waxay joogeen deegaanadooda. Markii haliyey naftoodii horayaal inta badan dhulka Soomaaliyeed xoreeyey, xuquuq la-aan wiilal iyo gabdho uga soo shaqeeyay dalkooda, in maanta si xishood la-aan ay u leeyihiin madaxweyne Farmaajo waa ciidan qabiil, dadka Soomaaliyeedna ay ka aamuseen, waa nasiib darro weyn, waa nasiib darro aad iyo aad u weyn oo shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad u gubaysa. Markii haliyo naftoodii dhulka Soomaaliyeed xoreeyey, xuquuq la-aan wiilal iyo gabdho ugu shaqeeyey dalkooda, in maanta si xishood la-aan ah uu u leeyahay madaxweyne Farmaajo waa ciidan qabiil, dadka Soomaaliyeedna ay ka aamuseen, waa nasiib darro weyn. Hadallada laga haya madaxweyne Farmaajo ma aha mid kow iyo laba ah. Waxaan kaloo clip aan ka hayna ka mid ah in madaxweynaha uu yidhi: "Waxaan xaq iu leenahay askarta shisheeyaha ee dalkeena inaan mushaar siino, kuwa shisheeyaha inaan u hiilino, laakiin kuwa dalkeenna naftooda iyo maalkooda ay mutatabac ugu shaqeeyaan." Shalay markii kursiga uu soo korayana wuxuu madaxweynihii ka horreeyey kula dagaalamayay $100 ka badan idinma siin karno, haddii kale iska taga. Uu Xasan Sheekh markuu yidhi, ummadda dhan ay wada kacday, ummadda loo tashay soo xor. Laakiin maanta madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed ee shalay ku faanaya baarlamaankii soo istaagay, waxyaabihii uu ku faanayay ay soo qaateen ay ka mid ahayd in ciidamadii mushaarkoodii dhan aan wada siino. 2 sano ciidamo aan mushaar qaadana ay hadda banaanbaxyo iyo dalka gudihiisa ay taagan yihiin, xataa ummaddu ayna wax cad ahayn, laamiga cad ay la taagan yihiin. Waa nasiib darro. Taas beddelkeedii, markii dowladnimada cagaheedii ku istaagtay in madaxweyne Farmaajo uu qabiilkiisa iyo inta raacsan keliya uu dhaho waa ciidamada qaranka, kuwii mugdiga ka soo saarayna dowladnimada la dhaho waa qabiil, waa la yaab. Haddaba khasaaro iyo micno la-aan ma aha shuhadadii naftoodii u horay difaaca qaranka Soomaaliyeed, intii ku dhaawacantay ayagoo xubnahooda muhiimka ah ku waayey, ma noqon doonaan kuwo aan lagu xisaabtamin.
Su-aasha isweydiinta leh waxaa ka mid ah Cariish iyo dadka lamida lugahooda ay gogo' yihiin, qaar isbitaal Digfeer xoogagii dalka waqtigii dagaaladii 7-7 uga soo go-een Etoobiya waxay naga soo gaaray, iyo kuwo badan oo jiis ku ah dalka gudihiisa oo Shabaab iyo xoreynteeda iyo nadaafad dalkoo iyo gudahaba ay ka wadeen dhibaatooyinka kasoo gaaray oo aan maanta tale iyo tooba loo baxayn, ka wanaagsan yihiin ciidamada qabiilka ee budgetka loo sameeyey. Marka waxay ahayd ciidanka hadda banaanka la dhigay ee dowladda federaalka Soomaaliya taallo ee suurto waayo rajadii shacabka ayay soo nooleeyeen, caasimadda ummadda Soomaaliya ayay u horseedeen in la isku doorto dowladnimona si nabadgelyo oo ah lagu shaqeeyo. Waxaad dareemi kartaan shirarka iyo nabadgelyada waxaa lagu qaban jiray dalka, laakiin intaasi waxaa laga helay ciidanka Soomaaliyeed oo maanta u baahan in la xanaaneeyo, la baxnaaneeyo, mushaarkoodii iyo dhaqankoodii intaba meel la saaro. Amnigu waa sheyga ugu muhiimsan ee dal iyo dowlad maanta lagu gaari doono, lagu kaari karo, iyadoo ay jirtana in maanta Shabaab ay meelo badan fadhiyaan sida Ceeldheer, Xaradheere iyo kulli, oo xoreyntoodii iyo waxaa iyo kulli aan dib loo fiirin. Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hiiraan iyo intaba ay gacanta ku haystaan maamulka Hirshabeelle dhan qaab ka mida ka weyn ay haystaan, xataa gobolkii Galmudug, maamulkii Galmudug sidoo kale, meelo badan oo Shabeellaha Hoose iyo kulli kamid a. Intaasoo dhan aynu wada ognahay waxba laga qaban, maalin walbana la leeyahay waxbaa baxday iyo qarash baa ku baxday ciidanka. Marka miyayna ahayn maanta caalamka inay u jeedaan ciidankii mushaarka waa la siinaya iyo kulli ay dhahan iyagoo magaalada dhex taagan, ciidamo 500 gaarayan ay ahayn ciidamo fudud ee intaa 2 sano mushaar la iyo kuwa kaloo qarsoona ay ka badan yihiin. Marka ma la joogin dowladda Soomaalida inay xuquuqda haliyeyga sidaas ah ugu tumato ama ugu jeesjeesto fagaarayaal ayagoo sheegaya waa ciidan qabiil. Waa nasiib darro maanta ciidankii Soomaaliyeed in mar lagu dhaho ciidan qabiil waayo, marna la dhaho mushaarkooda waa siinay, oo been sharafkii dowladnimadana ay shacabka Soomaaliyeed u jeedaan, haddana dib ay rabaan inay ugu soo laabtaan doorasho xoog ah oo kala telisnimo ah ay ciidanka ugu adeegtaan noocay rabaan, markay rabaanna siday rabaan ay ka yeeshaan. Waa nasiib darro. Marka waayaa ciidanka mushaarka la siinayo yay yihiin? Ma ka wanaagsan yihiin ciidanka kale oo dhibkoo iyo rafaadka mugdiga kasoo bixiyey? Ma waxaa ka wanaagsan ciidamada qabiilka qabowga wax ku cunaya sida Farmaajo kale bufalkii? Marka waxaa la joogaa waqtigii haliyadii rajada shacabka Soomaaliyeed soo nooleysay inay mar kale dadkoodii iyo deegaankoodii u hiiliyaan oo ay ka xoreeyaan kooxda dowladnimada in la isku adoonsado bilaabay. Marka in dowladnimada la isku adoonsado kooxda bilaabday, ma waxay wanaagsan tahay in lagu fiirsado ama ma in laisku xoreeyo? Waxay u taalaasi taasi shacabka iyo ciidanka Soomaaliyeed maanta duruufeysan ee magaalada Muqdisho joogo ee maanta kasoo cararay goofihii iyo maalihii furmihii ay ku jireen. Hirshabelle oo dhan maanta way heebabanaysaa 500 oo ciidan ma aha wax la yasi karo. Intee aadeen mushaarkooda? Waa in la isweydiiyaa. 2 sano ma aha wax dhow. Yaase ka dambeeyo? Ma waxaa ka wanaagsan kuwa jidadka iyo dhagxaanta goonaya ee canshuurta gobolka Banaadir la siinayo ee ummadoodii baabi'inayo, dhibaatada u geeday? Marka isweydiintu qodobada aan soo qaadanayno waa inaad si fiican uga hadashaan dadka walaalahay ee barnaamijkan ay qusayso, waana arrin xasaasiya oo u baahan in wax laga qabto. Dalkan amni ma jiro, dhaqaale ma jiro, maamuladiina waa la bobaya. Taasina waa soo qaadi doonaa, waanu soo wada mari doonaa, laakiinse waxa ay arrintu u taallaa shacabka reer Muqdisho ee dhibaatadani ay aada u saameysay. Marka soo dhawaada idin leenahay, meel walba aad joogtaan, meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Waa idin soo qaban doonaa, barnaamijyadiinii ayaan ku socon doonaa talantaaliga ahaa, barnaamijyada ayaan ku socon doonaa. Marka waxaan nala gudboon marka in aan arrimahan dul fiirsanna ama aan u istaagno, iyadoo oon hadda aan geli doono arrimo badan kale oo xasaasi ah. Dalka oo naftarkiisa dagaal sokeeyo uu kusoo food leeyahay, sida aad wada ogsoon tihiin. Dagaalkaas sokeeye siduu uga bixi karaa? Sida aad ogsoon tihiin, maanta dalku doorashaad sugaysaan inuu dalka ka dhaco ma hayno. Madaxdii idinka aad ka dhalateen waxay sugayaan in doorasho caadila ay noqoto. Xildhibaanadina waxaa soo xulayaa leeyahay Farmaajo. Baarlamaankii waad arkaysaa, wuxuu foolxumada ayaa loogu sacbinayaa waxyaabo aan ummadda Soomaaliyeed xaaraanta iyo beenta socoto iyo dadka canshuurtooda la baabaahinayo. Marka warka dhabtiisana doorasho inay dalka ka dhacaynin ayaan dhabteeda idin siinayaa. Tan kale oo dubeyna arrinta Mundulood ee gobolka Banaadir iyo kulli, laakiin waxaa wararka ugu yaabka badan tahay, waa idin salaamaya walaalahayga, ila wareedii helnay ayaa sheegaya in gobolka Banaadir uu ka bilaabanayo dagaal sokeeyo oo u dhexeeya ciidamo taabacsan Farmaajo iyo ciidamo kale oo taabacsan xisbiyada mucaaradka isbedel doonka ah. Marka waa kaas madaxweynihii ummadda uu shacabka u dhaartay nabadoona naqanaya.
Dagaal sokeeye ayuu magaalada ka wada, ciidamo ayuu wax kala yimid dalka dibaddiisa oo isku haleynaya ciidamo shisheeye iyo kuwo qabiil uu ku wato. Waxaana soo dhammaaday dhammaan iskudayadii lagu doonayay in lagu heshiiyo nooca ka doorasho ee dalka ka dhacayso maqaamka Muqdisho iyo in madaxweyne Farmaajo uu ku dhaqmo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka ugu yaal. Marka dad baa waxay dhahayeen caalamkaana soo gelaya iyo baabaan iyo rayo been ku jiro, laakiin magaalada Muqdisho ma laysku dagaalaya iyo fara laysku begelayo, ma soconayso, faraha layskula galay doonaa. Maxaa yeele hantidaadan qaadanaya, hantidaadan canshuurtaadan cunaya, hantidaadan dadkayga siinaya, hantidaadan ciidamadii mushaarkooda ku diidaya, hantidaadan kugu maalaya, hantidaadan dalal shisheeye waxba ku doonaya. Wixii aan shalay iyo beentii aan ku dhaartayna forgadaan diray, dastuurka iyo sharciga aniga keliga aan ku tumanaya, kuwa adiga kula dhashay kulli aniga ii shaqeeyaan beesaan siiya, ma soconayso canshuurta idinkaga qaado. Waa wax laga xumaado. Madaxweyne Farmaajo u muuqda mid aarsi qabiil wada ayaa qaaday tabaha ay ka mid yihiin sida tan. Marka kow, wuxuu celiyey ciidamada ka xoreeyey cadowga argagixisada Al-Shabaab ee gobolka Banaadir iyo Shabeellooyinka, isagoo ku tilmaamay kuwa qabiil ah. Haddii uu dulmi maagneen madaxweynaha dowladda Soomaaliya, miyaynan ku dhisneen mid qabiil ah 4.5 ah? Labo, wuxuu ceeriyey qayb ka mid ah shaqaalaha rayidka ee dowladda, isagoo isticmaalay dhaqan dictatoriyad oo ah siyaasadeed ay kasoo horjeedaan ama mucaarad ayay xiriirka la leeyihiin. Saddex, wuxuu dhammaan safaaradaha dalka ku wada qoray qabiilkiisa, wuxuuna soo xoreeyey diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee hore uga howlgeli jirtay. Afar, wuxuu hoos ka riixayaa in la duudsiiyo gobolka Banaadir maqaamka uu xaqu u leeyahay, isagoo ku xumaynayo qabiilada degan Muqdisho. Shan, wuxuu qas iyo fowdo ku hayaa hanaanka doorashada ee Soomaalida heshiiska ay ku tahay. Lix, wuxuu curyaamin iyo dhaqaalo bulsho ku hayaa qabaa'ilo qaar ah. Todobo, wuxuu u diiday qabiilka Hawiyaha inay ka mid noqdaan ciidamada qaranka ee cusub, asagoo qaata ama xusha oo keliya qabiila u gaar ah uu asaga dona uu ka leeyahay ama danihiisa fulinay. Dhammaan qodobada aan kor kusoo sheegnay, madaxweyne Farmaajo wuxuu ugu talagalay inuu ku gumaado qabaa'ilo Soomaaliyeed, isagoo aarsi wada, maskaxdiisana ku guuxayso dagaaladii Soomaaliya soo maray 91-kii. Marka shacabka Soomaaliyeed dagaal sokeeyo ayuu faraha la galayaa. Markaan idin leenahay iskama soo qaadan, waxaan haynaa mawduuc ka sheekeynayo iyo arrimo badan oo arrimahaasi aan ka sameyn, laakiin waxay u taallaa 4-ta milyan iyo bar magaalada Muqdisho joogo ee loo dowladaynayo, keligooda la rabay in doorasho lagu galo, keligooda la rabay in canshuurtooda wixii la raba laga sameeyo, keligooda la rabay in qabiilkoodii la tirtiro, qabiilo kale lagu abuuro, wasaaradahoodina qabiilo qaas la keento, arrimihii dibaddana qabiilo qaal loo buuxiyo, dunida looga sheekeeyo Soomaaliya cageed ay ku dhigisay madaxweyne iga fiican male. Marka madaxweyne Farmaajo wuxuu si xoog badan labadii sano ugu dambeeyey uu qoranayay ciidamo beeshiisa ah, kuwaasoo ugu talagalay inuu kor ku soo qaado tayadooda iyo tiradooda sidii uu gumaad qabiil gaar ah. Sidoo kale waxa uu diyaarsan doonaa ciidanka Etoobiya oo garab istaagaya ciidamada madaxweyne Farmaajo iyo biishiisa iyo inta raacsan. Hadday soconayso, Ilaahayna meel kasta wuu joogaa, laakiin Hawiyow 4.5 milyan 5,000 meel laga keenay inay ka adkaan doonto ma umaleeyo. 20,000 oo madaxweyne wato iyo ciidanka Itoobiyaanka oo shan qofood iska dhici waaya dagaaladii 77 dadkii xoreeyey ayaa tihiin. Waa xaqiiq in abaabul kasta uu sameeyo Farmaajo uu ka dambeeyo burbur oo Soomaali usii uu ku kala tago. Marka talow madaxweyne Farmaajo ma dowlado shisheeye ayuu lacag uga qaatay burkanka dowladnimada Soomaaliya oo si dhib badan ah lagu soo keenay? Muxuu ugala jeedaa inuu dalka fowdo geliyo, maadaama shacabka Soomaaliya weli aysan ka bogsan raadadkii dagaalada sokeeye? Madaxweynaha wuxuu sheegtay inuu yahay wadani. Talow muwaadinimada ayaa dhigta kala qaybi shacabkaaga, hub isugu dhiib ama godo dhulkaaga hooyo ama cadow heshiis hoose la soo gal. Ciidan kastoo uu keensado Farmaajo inuu ku maquuniyo shacabka uma suurtoobeyso. Muqdisho dagaal sokeeye ayaa ka dhici doona oo uu hurinayo Farmaajo, sida aad maqlaysaan. Meelo badanna wuu ku ciboobay asagoo uu sameeyey aad ogtihiin, qaar badan ayaa ka ordeen. Maanta waxaad ogtihiin taliyihii booliiska Xijaar ee asaga abtigii ahaa maanta inuu aqal guri uu ku xiran yahay, xataa dalka uusan ka dhoofi karin. Waxaad dareemi kartaan guddoomiyaha baarlamaanka aqalka sare waxa uu soo wado markuu arkay ugu dambeyntii isaga tagay. Maxaa yeelay reer waqooyiga badi dulmiga badan ayagaa dulmi wuxuu yahay soo arkay, Mareexaanna wuxuu soo sameeyey arkay, qaarna maanta dalka dibaddiisa joogo ay shalay u hiilinaya Maxamed Siyaad Barre aan dhulkooda tegi karin. Marka waa uu fikiray sumcadaada intay dhumi lahayd waxaa fiican inaad runta sheegto, si wanaagna ugu baxo. Kursi aad ku fadhiso waxba kuu tari maayo. Ogsoonaada, dad badan oo maanta Daarood ka mid a, wallaahi iyo billahi inaan dhulkooda tegi karin. Anigu qaar waxay ila joogaan dalkan Switzerland, sababtuna wax waaye godobta ay qabaa'iladoodii ka galeen.
Waxaa jira dad badan Isaaq oo dhulkooda aan tegi karin. Waa fowdadii iyo dhibkii iyo dembigii Allah ay ka galeen ee Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, maanta godka ku jiro, tii ay la mareen oo aan maanta dalka dib. Arrinta beesha Mudulood maxaase ka quseeyay Farmaajo? Ma nabadoona mise imaam? Wa Farmaajo wax badan ayaa iskaga tirsan dowladnimada. Qofka hadduuna aqoonin dhaqanka iyo positionka uu ku leeyahay iyo kulley iyo wuxuu u malaya wuxuu lacag siinaya asaga uu leeyahay dowladnimada dhama sida ay rabtaan dastuurkii iyo wixii dhan inuu gudbiyey, oo wuxuu rabaa inuu maanta maamul goboleedyada ceebta ka raacday inuu ummadda Soomaaliyeed uu ku maamulo. Markaasi kulankaasi oo ah mid dheer oo qaatay ilaa 4 saac ayaa looga hadlayay arrimo badan oo khusaysa xaaladda dalka, waxaana la isugu weedaarsaday hadallo kulkulul oo si kaftan ah la isugu dhiibay, sida xubno ku dhow imaamka ay sheegeen. Annagu hadal la sheegaan wadnaa, laakiin kama aanan filayno imaamka Mudulood, laakiin hadalka marmar waa kaa soo fakanaya, duruuftaa ku keenaysa. Wuxuu joogaa xaalad adag, waxaa ku dhegan dadkii uu u dhashay Mudulood oo maanta dal iyo dibad jooga, lacag laga aruuriyey oo shirkii Mudulood qabsoomidiisa ay aad ula yaabiin, iyo imaamka oo meesha ay ka filaynin uu soo istaagay iyo maanta ceeb ay ku tahay inuu siduu kaga dhaq raadinayo. Marka madaxweynaha ayaa si gaar ah uga walaacsan kulankaasi looga hadlay uga hadlay shirweynaha beesha Mudulood oo la filaya in lagu qabto magaalada Muqdisho, kaasi oo sida la sheegay madaxweyne Farmaajo isku dayey in uu baajiyo. Madaxweynaha Farmaajo shirar badan oo qabiilo kale, Xabargidan ha noqoto, Shiiqaal ha noqoto, magaalada Muqdisho lagu qabtaa, kuwa gobolada, kuwa asa uga qayb galay oo Daarudiisim oo uga qayb galay Kismaayo ayaa jiro. Maxaa loo baajin waayo oo kan Mudulood keliya loo baajinaya? Reer Mudulood, su-aashaasi iqaabteeda idinka ayay idin saaran tahay in jawaabteeda iyo si aad farsamaysan inaad uga baxdaan. Maaha inaad fadhisaan, dal iyo dibad ayaad joogtaan, madadaalo way ka baxday, runtii taagataa. Waa xaq walba, qof walba Mudulood wuxuu ku leeyahay. Ka bixi ururada aad mateeshaan sida Muqdisho Principal, BAM, Banaadir Movement Alliance, Doy iyo Deex iyo Badbaadada Qaranka oo Leyle Hilowna madaxda u tahay iyo waxaasoo dhan ma ah. Waxay taagan tahay xuquuqda qowmiyadda Mudulood. Xaq ma u leeyahay inuu Farmaajo u ka hadlo? Taas waa maanta su-aasha isweydiinta badan. Marka shirweynaha beesha Mudulood iyo imaanka cilmaamay inuu dhici doono 27-ka bishan Soonfur oo ku beegan 13-ka bisha Juun ayaa u baaqday arrimo farsamo, waxaana maalmihii dhowaa xoogeystay qabanqaabadiisa iyo iyadoo qorshuhu yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabto. Marka dad shacabku waa inay isweydiiyaan, imaamka waxaa maqalnay inuu shir Mudulood dhacaynin, 10 bilood inuu dhacayn. Dad badan annagaa arrimaha si fiican aan ula socda. Marka midka agaasimaha Farmaajo uu soo abaabay, imaamka iyo Salaad Cali Maxamed Geedi ay wataan, oo inuu ka dhaco meelo ayaga ay dantooda ku fiirsanayaan, sida haddaba mool ay ugu dhigteen, ay la heshiiyeen Cali Maxamed Geedi iyo Cabdulaahi Geedi Shadoor iyo kulli iyo Saabay iyo agaasimayaal ay fadhiisteen, makaas ayaa meesha Mudulood lagu qancin rabaa oo in ay yihiin dantooda ina ka hadli karin mid madaxweyne Farmaajo kor ka eegayo telefishinada uu ka dhagaysanaya waxa ay ku hadlayaan, wakiilana uu soo dirta ayaa la dhihi karaa shir Mudulood ayaa meesha ka dhacay. Marka su-aasha marka isweydiinta leh jaaniska waa idin siin doonaa. Dadka reer Mudulood ee meesha ku jira, dal iyo dibad jooga, waxaa rabaan arrintan inaad si farsamaysan maskaxiyan aad u fahantaan, kadibna aad ka jawaabtaan. Waxaan Qaran Caamir oo guddoomiyaha BAM ahna nin Mudulood u dhashay magaalada Muqdisho jooga aan dib ugu dhigtana taas ayay ka mid tahay. Marka madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in intii shirka uu socday uu imaamka ku yiri: "Waxaan ka cabsi qabaa in Mudulood ee dagaal iyo barakicin ku sameeyaan magaalada." Fahaya, magaalada waa isla haysiye ninkan. Muqdisho magaalo madaxdii Muqdisho, gobolka Banaadir intaba Farmaajo iskale, qabiilkiisana waa kusoo qorstay, askarna waa ka dhigtay. Dhegeysta marka waxaa dhex maray. Hase yeeshee iimaanka ayaa ugu jawaabay: "Madaxweyne, adba waan la soconaa inaad madaxtooyada ku soo gurayso ciidan kugu beel ah oo aad ku sifaysay kuwii magaalada u dhashay, ka sifaysay kuwii magaalada u dhashay, kuwaadana aad ka dhigtay kuwii magaalada u dhashay oo aad ka soo qaaday Cabudwaaq." Waa boobka. Marka dhammaan siyaasiyiinta beelaha kala duwan ee ka qaylinaya muddo kororsiga Villa Soomaaliya kana soo horjeeda ayaa la sheegay in beesha Mudulood ay tahay tan walaaca ugu badan ku haysa madaxweyne Farmaajo. Waa dhibka keliya, dadka keliya ee maanta Soomaali ay haysato beesha Mudulood. Ayagaa madaxweyne walba dalkan usoo horseeda, kasoo bilaabay Siyaad Barre, Salaad Gabayre tiirkuu geeyey, asagaa keenay, asagaa soo abaabulay, waxaa soo dhaweeyey waa beeshiisa. Wuxuu kusoo degay kusoo dhex koray asagoo dabagaabsita oo baahan. Meeshuu ka yimid Shilaabe, baabuurka waxaa ku keenay Xaaji Buraaka ku keenay. Waa la ogyahay asagoo tubaako duubi jiray, magaaladana u geebgey jiray, xaasho waddanka ma jirin, boc uu ku duubi jiray, aad ogtihiin.
Ugu dambeyntiina cidda uu xoog saaray, uu baaba'shay, tiirka uu geeyey ay tahay dadkii uu Mudulood magaalada u dhashay, isirkooda uu tirtiray, degmooyinkooda goofka iyo kulli ahaana uu reerkiisii soo wada jejiyey. Saasna booli qaran iyo adduunyadii beenta ay ku dhisatay meeshay ka baxdana aan la ogeyn, heer ay dalka dibaddiisa u cararaan, asagana uu ku dhinto masquul ku taalla Nigeria. Ka gudub tii ayada oo dhacday ay Soomaali maanta 30 sano kadib arrimihii inay tirtiraan isugu soo gabagabooday. Waxaa kusoo xigtay dowladdii Cabdullaahi Yuusuf, sida loo dhaweeyey, loo soo dhaweeyey, loo doortay, magaalada Muqdisho loogu soo dhaweeyey. Abaalkeedana wuxuu ugu garay in Etoobiyaan uu keeno, maalin cad uu baabi'iyo, wuuna ku quus qaadan lahayaa Farmaajo haddii Etoobiyaan ama dal shisheeye uu wax taraya dalkan in la keeno inay dadka baabi'iyaan, ayadoo sirdoonno iyo qabailada iyo qaar kamida la kaashanayo. Laakiin Alla xaggiisa, Boqor Fahadkii Sacuudigu u talin jiray ee badda korkiisa asagoo laleemo lagu ilaalinayo nafta laga ilaalin waayo, intaasoo ciidan ku geeriyoodana uu ogyahay, uu wax walbana taariikhda ula socdo, uu iska damyaasiinayo marqaanka jaadka iyo waxa uu u sheegayo Morgan Shaarbweyne cararayo oo aad uga jeclaystay. Ku soco, waxaa la keenay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo haddana Mudulood ay galbinayaan. Mudulood inay dad uqdad badan ahayn, dowladnimada ay ku weyn tahay. Cabdulaahi Yuusuf oo inuu Jowhar ka soo dejiyey Maxamed Dheere aada ogtihiin, Allah u naxariista, haliyeyga beesha Mudulood. Waxaad kaloo aad ogsoon tihiin in magaaladii Muqdisho sida loogu hiiliyey, doorashadii ka dhacday garab loogu siiyey, kulli nabadoon baa naqanaya iyo beentiisa, wiil yaroo dhalinyaro waayo, uqdad ayna ku jirin, Soomaali ka tirtiraya wixii hore. Waxa uu ugu jawaabay maantana uu taagan yahay aad dareemi kartiin. Marka xubnaha ku dhudhow Villa Soomaaliya ayaa u sheegay in sababta ay tahay in beesha Mudulood ay hogaaminayaan siyaasiyiinta, ay hogaamiyaan miisaan culus oo horay madaxweyneyaal uu soo noqday, kuwaas oo ay adag tahay in la laaluusho ama lacag lagu amusiyo. Sidoo kale inta badan ciidamada dowladda waxay kasoo jeedaan beeshaas. Maqlaysaan, ciidamada madaxdii hore dalkaas soo martay sida Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh ma aha dad laaluush qodanaya, ma aha dad qadiyadoodu gadanaya. Dalkan inta dhiseen ayagoo haysan kara oo qurc caaradiis ku haysan kara, ciidamadii dalkan xoreeyey ka dhashay ayay maalin cad doorashadii ummadda Soomaaliyeed usoo jeediyeen ku baxeen. Laakiinse maxaa maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu asagii dastuurkii noqdo, xildhibaanadii soo xulo, asagii magaalada uu ciidanku rabo uu keensado, asaga ciidankii Soomaaliya dhan uu amro, asagii maanta ciddiisii iyo kulli safaaradihii uu ku wareejiyo, asaga maanta inuu shaqaalihii dowladda uu qabaalgareeyo oo asagoo sistibekishina u raaniyo, dalkii dhan isla haysiiyo, siduu roob uu ka yeela magaalada Muqdisho, dowladnimadana uu moodeeyo magaalada Muqdisho keliya, madaxda kale aan gobolada kasoo bedeli karin. Waxa maanta ku socdana aada ogtihiin, waa soo qaadan doonaa. Maxaa ku kalifa marka? Aawo wuxuu uu ku faanay nabadoonnimadii kulli idaa baabuur baan kaariga ka leeyahay kursi dhageegan maxaa keenay iyo ciidamo shisheeye in dalka laga soo qaato in uu ku quus qaado waa kuwa asaga ka horreeyay. Marka beesha Mudulood ayaa sidoo kale beesha uu dadka ugu badan Muqdisho, waxaana kacdoon kasta ay sameeyaan u noqon karaa mid aysan dowladdu xakamayn karin. Maqlaysaan? Marka qaladkii ugu weynaa ee madaxweyne Farmaajo uu sameeyey wuxuu ahaa inuusan ra-iis wasaare ka dhigin qof Abgaal ah, sababtoo ah muddo kororsiga uu damacsan yahay intaan wax ka fududaan lahayd, sababtoo ah hadduu taageerada beeshani haysto kama welweleen cid kale, ayuu yidhi sarkaal ku dhow madaxtooyada. Qabanqaabada shirka Mudulood ayaa waxaa wada agaasimayaal ka soo jeeda beesha uu ka tirsanyaha dowladda, waxaana la sheegayaa in qaar ka mid ah uu u yeeray uga yeeray madaxtooyada dhowaan, balse ay diideen inay baajiyaan shirka. Fiiri majaajirada la tashiyo, waa sheekadii Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha waa isagashin. Xasan Cali Khayre iyo madaxweynaha waa sida markuu meesha tagana waxaad aragtaan Xasan Cali Khayre madaxweynihii wuxuu sameynaya una waxba ka dhehaynin, qaladaadkii uu beesha uga matalay uu jiiqna ka dhehaynin, dhinaciisa uu ka daldalanayo. Marka maanta waxay taagan tahay beesha Mudulood quus ayay taagan tahay. Waxay taagan yihiin meel aynaan kasoo noqon karin. Waxay taagan yihiin maanta dhaqankoodii ay ku leeyihiin runta u sheegaan, inay la xisaabtamaan madaxdoodii. Xataa agaasimayaasha hadda isxulaya kuma kalsoon, dal iyo dibad waa ay kaceen, qarashaad badan ayay aruuriyeen, waxay u soo inuu shirkaasi dhaco. Maanta qof walbo Mudulood wuxuu ku jiifanayaa inuu shirkaasi dhaco. Ummaddu dhan way wada ogsoon tahay, wax daah ka saara male in Soomaaliya inteeda kale ay shirto, beesha Mudulood ay siri weysana. Taasna waxaa laga yaabaa jawaabta dadka telefoonada aan soo qabanay. Marka reer Muduloodo, maxaa kalifay arrimaha noocaas? Maxaase idinku kalifay inaad ka aamustaan? Waxaan dib ugu laabanayaa Qaran Caamir oo aan qadka telefoonka. Waxa uu u baahan yahay waa kan qurbaha jooga iyo kan gudaha jooga, kan wax ku barto, kan maanta godobta ka galaya waxa waaye kan dheeftiisa cunaya, kan roobkiisa iyo raxmadiisa guriga ku degan canshuurta xaqdarada laga qaaday waxbana loogu qabanay, waa kan dhagaxa in loo dhigay uunan ku socon karin, waa kan Farmaajo uu kusoo duuray Buffalo inuu boorsooyinka lacagoodu boorso ka buuxdo xaqdarro uu ku jooga rabo inuu 4 sano kale kusoo biiso.
Xamar dagaal sokeeye sanka u saarantahay. Nin walboo Muduloodna waxaan dhihi lahaa, ama nin walboo Hawiye ama 40 milyan u dhalato reer Xamar iyo jinni leh, idinkii idin taalaa inaad u istaagtaan. Wax la kala xishoonaya ma jirto. Waxa waaye dadku maanta waxbay wada fiirinayaan, laakiin dad baa waxay u moodaan nolosha xumo khiyaaliga iyo lacagta ay ku qaadanayaan xaaraanta ah inay horumar ku gaarayaan. Wallahi inaada ku gaaray. Inta qof muslin ama walaalkaa la dulminaya aadan u jeedin oo marduufka jaad aad cunayso iyo kursiga iyo askariga aad ku taafiirsanayso 500 walaalkaa shalay mushaar la-aanta madaxtooyada ilaa Daljirka Dahsoon ku xirtay xildhibaan u dooda, dad aan u dooda inaad fiiriso waxa ay kugu tahay gardaro. Waxaan dhihi lahay gabagabadii barnaamijka ayaan maraynaa. Soo dhawaada adilana meel baa joogtaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa inuu barnaamijyadeena xigta iyo maalin kasta oo saacadatan iyo saacadaha kaleba oo aan kaga qayb geli doono in gobolka Banaadir dadkiisii iyo kulle ay waxa wax ka bedelan ay wadaan. Howlihii waa lagu jiraa, dad badan ayaa u kacay. Waxaa la rabaa inaad garab siisaan, u istaagtaan. Ma ku jiri karto isbaaro, ma ku jiri karto dhib. Banaadir waxa ay dhibayso waa annaga, waxa xuduntooda ay ku duugan tahay waa annaga. Ma aha marka in lacagteedii la aruursado, dad maanta aynay baad iyo kulli u yimaadaan, Soomaalinimana shalay nagu soo galeen, inay maanta dulmiga Muqdisho ay ku fiirsadaan ayadoo magaalo madaxda lagu eersheeganayo. Magaalo madaxda eersheega ma gasho. Gobolka Banaadir ma aha mid dhumi kara. Gobolka Banaadir ma aha mid in duudsi lagu qaato iyo Facebookyada loo fadhiisto oo Universal iyo kulli inta loo soo fadhiisto. Waa dareemi karnaa. Maaha in dadka isugu dhashay loo isticmaalo, loo adeegsado. Muqdisho waa la wada leeyahay, Banaadir lama wada laho. Muqdisho haddii la wada leeyahay, magaalo madaxda haddii la wada leeyahay, dadku kuma khiyaani kartaan gobolka Banaadir waa magaalo madaxa. No, gobolka Banaadir dad baa u dhashay, xuquuqdiisa waa inuu helaa. Ma aha mid uu Farmaajo soo magacaabay oo kale talisnimo lagu keenay. Ma aha xukunka director, waa federal. Ma aha min maqaamkii Muqdisho lagu rabo in lagu marsado imaam, in marna dagaal lagu joojiyo, marna bajagti lagu joojiyo, marna dadkooda lagu cuburiyo. Ma aha. Imaam Maxamuud, ummadda aad godob ka gashay, waxaan ku dhihi lahaa dhuuftaadii ayay ummadda cabi jirtay, godobta aad ummad ka gelaysa dib u fiiri. Waa ku dulqaadanay, madaxdeeni aad tahay, imaamkeeni aad tahay, isdabaqabo, isdabaqabaan ku leenahay adiga iyo ugaaska aan duubneen ee Maxamed Cali Ugaas ee ugaasnimada la mooday in cayaal saaxiibkiisa la baashaalay. Waan ognahay taalada dalku markay qabsadeen dad aan micnaheeda garanaynin magaalada Muqdisho ku dhashay, imaamka iyo ugaaska iyo wasiirka waxa uu sharaf leeyahay. Maanta nasiib darada haysata Mudulood ayay horseed u tahay. Maanta dhaqankii maanta waxaanu leenahay waxaa gacanta u galay dad aanan u qalmin, wuxuu maanta u galay dad aan loo dul qaadan karin. Waa idin wada salaamaya. Rawda Riyaad Uljanna, Maxamed Maxamuud, akhyaarta kulli waa idin salaamayna. Intaan soo qabanay waa raaligelinaynaa. Waxaan kaloo idin salaamayaa Xafisa Mukhtaar, Sayid Cali waa ku salaamayaa, Cali Culow waa ku salaamayaa, Khadiija Cabdulle waa ku salaamaya, Cali Cabdulle waa ku salaamaya, Xafse Mukhtaar waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa Kulo Culusow Tuxbow waa ku salaamayaa, Cali Cabdi waa ku salaamaya, Uma Maxamed sidoo kale, Xafse Mukhtaar, akhyaarta walaalahayga kulli meel walba ay joogaan. Leyla Buki waa ku salaamayaa, Canab Saciid waa kulaam, Aaqil Cabdi Cumar waa ku salaamayaa, aaqilkayga qaaliga ah. Waxaan kale Aaqil Yuusuf waa ku.